Halkani waa xarunta keliya ee barbaarinta carruurta ee ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu barbaariyaa carruur da'doodu ay u dhaxayso 3 sano ilaa iyo 6 sano jir. Iyagoona la bara maadi iyo diini, sidoo kale ee dhaqanka. Waxay helaan quudin maalin walba ah, waxaana ka howlgala macallimiinta qaranka iyagoo u taagan barbaarinta carruurta. Waxaan booqanay xaruntan ee barbaarinta carruurta, taasi oo ay ujeedkeenu ahayd in aan ka ogaano sida ay u shaqayso iyo waxqabadkooda. Waxaan waraysi kooban la yeelanay mid ka mid ah macallimiinta barbaarinta carruurta ee waqti xaadirkaasi ku guda jirtay howlaheedii shaqo.
Magacaygu waa Ruweyd Ismaaciil Cumar, kana mid ah macallimiinta dhigta dugsiga xanaanada caruurta Imaam Nawawi Balcad. Caruurta waxay soo galaan 2 saac iyo bar, waxayna ka baxaan 5 saac iyo bar. Waxaana lagu baraa dugsiga, waxaa lagu baraa luqadda afkooda hooyo iyo Qur'aan iyo dhaqanka iyo xisaab, intaasaa lagu baraa. Sidoo kale ilmaha waxaa la siiyaa quudin ilaa iyo hal sano, muddo hal sana ka shaqeynaya.
Waayahay, maadaama muddo hal sana ku dhex jirto caruurtan barbaarintooda, maxaa ku dareentay?
Farxadaa ku dareemaa, waayo ilmaha secondary primary la dhigayo isku mid maaha. Kuwan waa caruur yaryar oo da'dooda u dhexeyso 3 jir ilaa iyo 7 jir. Ilmaha kalena isku had waxba loo baro. Kuwan qaab ciyaara wax loo baraa, alcaab iyo waxaasa wax lagu baraa.
Waayahay, adigoo macalimo markaasi aad noqon karto iskuulo kale, maxaad ku dooratay barbaarinta carruurta?
Waxaa ku doortay maadaama degmadeena ka jirin meel xanaano ah oo ku cusub tahay oo dowladda noo hirgelisay oo noo furtay, taasaa igu dhalisay inaan ka shaqeeyo oo ilmaha qodka xanaaneeyo.
Xarunta xanaanada carruurta ee Balcad waxaa gacan weyn ka geystay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo markaasi maalgelisa xaruntan, sidoo kalena jidabada u taagtay. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Balcad, Sheekh Bashiir Cabdulaahi Cali, ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo howlaha ay qabato.
Runtii xanaanadan waxay furan tahay sanadkii hore dhan way fureed, si volunteer way fureed. Hadda 4 bil muddo dhan oo bishaan ay afar ku tahay ayay si xowliya u shaqaynaysaa. Sanadkan cusub waxaan filaynaa inay meel fiican gaarto. Waa yani waxaa la aasaasay xilligaas, hadda un waxay shaqaynaysaa, ardada iyo macallimiinta jooga si xowli ay ugu shaqaynayaan muddo 4 bilooda. Waxaa gacan siiya wasaaradda waxbarashada iyo hay'ada iyadu la kaashato. Waxaana ka shaqeeya macallimiin oo u tababaran oo macallimiin qaran ah. Tiro yar oo macallimiin qaran ahayna waa isaga jiraan. Runtii ardada joogta waa arda u dhexaysa 200 ilaa 300, level 1 iyo level 2 intaba. Waa arda aada u yaryaro barbaarin ah oo aan gaarin yani xilligii waxbarashada tooska ah. Marka xanaano waa tarbiyo iyo maaragtay towjiihin iyo maaragtay ilmaha hadaaqi in la baro iyo dhinacii ay aadi lahaayeen. Marka runtii saas bay ku salaysan tahay. Waa xanaanada kaliya oo ka jirta degmadan Balcad. Hirshabelle oo dhan xataa ma filayo inay xanaano kale ka jirto, iyada unbaa ka jirta. Iyaduna hadda bilow fiican waaye.
Waxaa xusid mudan xarunta barbaarinta carruurta ee Balcad inay tahay xarunta keliya markaasi ee ku taala degmada tan ee Balcad, taasi oo lafdhabar u ah bulshada ku nool degmada Balcad, maadaama carruurta aan gaarin waxbarashada heer iskuul ee lagu barbaariyo xaruntan si ay si toosa ula qabsadaan guud ahaan waxbarashada. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.